Waa la dhaliili jiray oo hadale dee siyaasadda waa loo isku dhaliili jiray, laakiin sidantada hadda ay tahay iyo maqaaxyahan shidan iyo reerkan kada weliba ilan Daaroodku waa fara badan yahay, Daaroodka kale ma jarteen wax goorida ku amaana garanin. Midda kale, xaq miyaana u lahayn 1964 markaad baarlamaanka Soomaaliya soo hordhigtay inaana waddanka u dhan noolaaji aan ahay? Faroole marka uu yidhi Soomaaliya barteena Soomaali ma aha. Cabdiweli Gaas markuu yidhi Ethiopia and Puntland, they have two common enemy, ONLF and Al-Shabaab. Wiilashaydii markaad dhiibaysa, xaq miyaana u lahayn inaan ku dhaho cadow baad ii tahay? Yes, because damiir baan leeyahay, qof bini aadam ana. Aniga tolnimada iyo daaroodnimadu kaligay xaggayga ma jirto, kablalaxnimadu xaggayga ma jirto. Waa inaad adigu la timaado, waa inaad keentid waxaan xeerinaya, waa inaad xeerisid. Daarood saaka midnimo la'aanta haysata yaa sabab u ah? Idinkaa sabab u ahaa. Mareexaan isma arki kartaan oo Absame isma arki kartaan oo iyagoon baa idiin samraaye, wax rag lagu sameeyana ku samayni ma jirin. Idinku dad isqabta oo bini aadama oo isqabta oo wax isu sheega oo khaladka si qabta miyadaan lahayn? Waxaad igu tiri shaksi wuxuu sameeyey. Nin waxaa la yidhi, Soomaalidu waxaa la yidhi been way sheegtaa, beense ma maamaado. Nin meesha uu qabiil ka joogo waa joogtaa, laba nin meeshay ka joogtana waa ku idashahay baa la yidhi. Hore hadal loo dhameeyey. Siyaasiyiinta Puntland dhowr boqol oo nin bay gaadhayaan, dhowr boqol oo nin bay gaadhayaan. Dhowrkaa boqolaa nin, nin kastoo siyaasi oo politician oo yimaada Puntland muxuu dhibaatada Ogaadeen ugu sameeyaa? Waa soo loo baahan yahay. Ma laga helaa rag idinkiiba isu diidaan oo hadda Ciise Maxamuud iyo siyaasadda isku haysta oo aynu ogeyn oo isku xabadaynayay? Dee ragga waxaa weeye cadka walaaleeya, walaale waa kankada. Waxaad waa jeceshahay walaalka, waa inaad la jeclaato. War waligaad ra'iisul wasaare soo haydo Soomaaliya maamulaysay, dhul waan kule igagama dhulbadnid, waad iga dhulbaan tahay, laakiin dhulka ugu khayraad badan baan deganahaysa oo Jubbaland iyo labada Jubbooyina te ayaa garabka ku haysa. Laandheeraha Daaroodood u baahan tahay baan ahay. Waay aniga inaa wax cuno aad iigu diidanta, adiguna inaad wax cunto maalin walba aad u rabtaa. This question aad u baahan tahay inaad ka jawaabto. Taa aan ka soo gudbo. Anigu
Horta taa aan wax u kaadi
Dhamayo, may aan dhamayo. Dhaliisha kursigu uu leeyahay waan kaa ogolahay, laakiin kaama ogolay cirdigiisa iyo sharaftiisa ninka inaad media usoo fadhiisato, odayaashiinu xitaa ku hadlaan. Dadka caaya ah Xamse wuu badan yahay, odayaal iyo dhalinyaraba wuu yahay. Waa loo waayey nin Majeerteen intuu media soo fadhiisto oday oo yidhaahdaa ninkan kadu waa nin Daarood, kursigana wuu gayaa ee ha laga daayo afxumada oo ha lala shaqeeyo. Waa loo laayahay. Etoobiya se maxaad ka doontay? Maxaad ka doontay Etoobiya? Annagaa meeshii fadhina ceelka oo dhulkii ugu weynaa bay naga haysatay. Maxaad ka doontay Etoobiya? Waan ka baxay.
Yaalo horta aan ku noqday horta inaadana horta haddii inta ma aragtay dhagahaaga u daran ama inta negativeka qofku uu maqlo dhibaatadeeda leedaa, ma garata? Intaasaana ku cad. Annagu waxaan nahay reerka keliya Daarood Ismaaciil. Sida hadda aad iskugu raacdeen garya gardarro, nin kastoo xataa arki kara ogaadeena oo Xamse la khaldan yahay, xataa wuxuu yidhi maadaama uu ogaadan yahay waxa weeye waa ceebla. Waxa weeye waana ceebka saliim. Laakiin baan kuu sheegayaa, reerka keliya oo iskhilaafa oo mucaaradka isku noqda oo Saacid oo Mareexaana mucaarad ku ahaa oo Cabdiweli ku ahaa oo labadii kaloo Majarteenka ah ku ahaa oo waxa weeye ay ka shaqayn waayeen oo markiiba mikrofoonka qaatay oo ummad tooshka ku ifiyey, horta annagaan ahayn. Xamsa kuu soo haray. Xamse waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Waxa weeye sida waxa weeye ogaadeen qaybna waxa weeye ay aragtidiisa khaldan, waxyaalaha ku shaqeynaya aragti khaldan ay ka aaminsan yihiin, ragna ay la dhacsan yihiin baa reerka iyaguna yahay, ma garata? Waxa weeye
Ma kala hadhaane, xumaantaas ku raacdaane, ma kala hadhaane.
Maya, maya, wallahi waa kala harnaa. Xumaan iyo shar labadaba ku kala harnaa, ma garata? Etoobiya kuu soo hartay. Etoobiya sidii nimanka abaagadhayaasha u aadeen ninkaan uma aadin. Dhulka yaga anugu waa beec iyo dhulka yagu waa firi maana odhan. Waxa weeye waxaan aduu hadalka isku soo duqduqbo anuu ayaalow siyaasadda ragga annaga ah ku dhaliil kaga soo horjeed. Anigu waxaan qabaa bahasha shacabka iyo qabiil.
Media dee markaad media soo istaagtaan aad ogaadaan caydaan ma jirtaan baa lacaayaya, yeena idin dhibin taasu qabsada.
Hadda day.
Waraa siyaasiyiintiina Ayuub iyagaa usoo dhiibay pageka oo ogaadaan ku caayaya maalin walba.
Maya, Hadda Ayuub ogaadeen meel looma dhaafo. Xamse meel looma dhaafo, marna ogaadeen afkiisa ma gaarin, mana u caayin. Waxa haddana tiri hadalka hadda aan la yaabo waxaa ka mid ah inaadanow waxaa tiri yarkii hadda Warsangeli baa la hadlaysay markaan ugu horreeya aan soo qabsanay baa tiri yarkaas gabdha ilma adeerkiisu caayay. Waxaan yidhi war waa sax, odaygii maanta ninkii in adeerkiisa uu ahaa ama adeerka uu ahaa buu waaninayaa.
Hadalkaa waxa ku sii xijisay balaaqad mala sida ma duushaayo kale ma ahan. Ma duushaa 10 fiidiyoyo waxaa laga hayaa balaaqad Ilaahay ha siiyo bahalkaasi. Horta raggaa meesha joogo dhan biil bay ka raadsadaan, sida aad gaariga u saaranta kale uma shaqa tagaan.
Dee ha ka raadsadaane, laakiin meesha wuu haystaa, xaaraan buu ku haystaa. Mid uu kabay dhufto Iyo miduu qoorgooyo iyo mid ka
Hadda xaaraanta ku haystaa waa isimada dhaqanka. Nin dhaqanka ogaadeena, dhaqanka ogaadeen iyo odayaasha duubabka ogaadeen oo soo jireenka, nin caayo majarteena marna maaragta ma soo helis.
Hadda ayuu bacaayahay, waxaa caayaya kan Warsan Gari baa caayayo, waa khaniis buu sayidku ahaa la taagan haddu taagan.
Kuwaan waa dadka.
Waa khaniis buu ahaa sayidku buu la taagan yahay. Oo ogaadeen gabdhihiisii oo dhan buu caayahayaa, oo gabadhii maalinkii dhoweyd maskiinta ahaydee iyadoo masayrsan taleefonka la keenay ee ninkan kada naaga candhadooda ka shaqeeya Hawiye uu keenay buu wuxuu leeyahay, naagtaadii baa Daahir Calasow kuu biilaa oo kuu fuulaa, anna waan fuulaa, Daahir baa igu meeriyey buu leeyahay. Wuxuu ku hadlaya wax walba.
Horta dadka TikTok lafti ka soo gala anu ayaalo inaad aniga hadda maxaa ku haddaan ogahay dadka live-ka TikTok kale inaad tahay, inta ku arkaan kaasii socon lahaa. Nin odaya oo siyaasadda ka faallooda oo wixii khaldan tilmaama oo wixii wanaagoo reerka usoo kordha toosh ku ifiyo yidhaahda hawshaas sii bogaadiya, wax yarikaadi inaad tahay baan ku ogahay, sidaa darteed baan kuu soo qabsada. Laakiin dadka anuu meeshaa ka socda xataa inaad saameyn ay kugu yeelato, inaad tiraahda waa sidaan, inaad tiraahda waxa weeye Abdullahi kugu
Inaadeer, dee tiknolojiyadii baa kolba meel u dhaqaaqaysa. Anigu ma galo oo ciyaalka isugu tago, waa niman caytabo oo anigu ma tago. Laakiin ogow, tiknolojiyadu every single day waxbaa soo kordhaya. Barta ay marayso waa in lagula socdo, waa inuu hadduu
Gabadha jirkeeda ka gacsata qabiil ma loo qaban karaa? Kuwaas aniga ila mid yihiin kuwa TikToka jooga.
Wallahi anigu
Sababtoo ah haddaad tiraahdid isin garaa jaaca kuwa ku caaya garaa jaaca garaa caliyo ogtahay qiimaha sharafta
fiiri, anigu accentiga luuqadda nooca ma isticmaali karo oo qofka bini aadamku akhlaaqdiisa way lumi kartaa, laakiin heerkaa ma gaadhsiin karo. Anyway, laba option baa meesha yaalla, adeer. Haddaad media naga ciidan waa idinka caayana. Ii kaadi.
Afgabaadsi si afgabaadsiya.
Aan dhamaystay, ii kaadi. Haddaad afgabaadsantahay waa afgabaadsanaynaa. Nin reeraha naga dhegayso, nin reeraha naga abaa wuxuu yidhi midaa ilmaadeeryihin baa nabar ku dhuftay. Markaasuu yidhi, nabarka hebel baa igu dhuftay, wuu jabay, show hala jabiyaa la yidhi. Markaasuu yidhi, kuma dhufanin. Suu yidhi, maadaan igu dhufanin? Suu yidhi, amba kaad igu dhufatay baa xanuunay. Suu yidhi, haddii aad jabto haddii lagu jabiyo waa la jabinayaa buu yidhi. Gawdhe, haddii uu ku xanuunana waa xanuunayaa buu yidhi. Haddii uu lagu niib garaacana waa la niib garaacaya. Intaasay naagiga iga furan yihiin, intaad samaysaba inaan samaynayo. Haddii aad afgabaadsataan waa afgabaadsanaynaa, haddaad nugu talax tagtaan waa idinku talax tagaynaa, haddaad qabiil noo caydaan waa idin caayaynaa. Hadda kadib noo ma jira mar dambe in lagu kala maqnaado.
Waxaa ka sii qurux badan waa maalinta u dambayso Ramadaane in ay isku soo noqdaan oo qalbigooda laisku soo celiyo oo ninkii xataa qofku qof waa ka fikir duwanaan karaa.
Waa diideen, imisaan idin la hadlaynay.
Dhalashada ka muhiimsan dee maya, laba qof iyo saddex qof beli qabiil looma qaban karo inaad gabadha xidhada.
Ishaan idinka dhowrayna, war waa idin qabanaynaa ee saddex War saddex Haddaad soo daysaa, saddex baan soo daynaynaa niyo.
Iminkaan wada soconay. Ogaadeen. Hadda annaga Maxamed Hartiya iyo nimankiina waxa weeye oji imisaanu socnay 30-ka sano u dambeysay waxa weeye siyaasadda isku mid baan ku hayn, doocada Jubba iyo waa ka midaysnayn.
Yimaado baad dhaqaaqaysaan. Ra-iisul wasaarihii markaad madaxweynihii ku guuldaraysateen baan dhaadan kana annagaa iskale, annaguna waxaan idin malihidin.
Oo adeer Axmed ba dibir buu na laqsiiyey, ma annaga kala jecel kursiga isagaa dhaafiyey.
Dee may aha idin dhaafiyo isaga, ninkaad ku loolamayseen baa isaga ahaaba marka.
May, waa Waa is wadan taas kuma oogin.
Anyway. Anyway, ku laabta media, isku laabta, waad isqabataane baasha aad soo
Maya, waa ta adeer horta day qofkii qabasho leh
dhufanaysaa naga daaya, haddii kale dhufanaynaa.
qabashada May, qofkii qabasho leh oo la qabsan karo oo la odhan karo alla ilaa ninkaa hadalka uu leeyahay reer baa loo qaadi karaa, sida anyaan loo kalena oo majartona aragtidna noo qabo u jawaab. Dadka TikTokana waxa weeye kusoo daran saaxadda ragga waxa weeye waa dad waxa weeye sanaatibakii loo diro waxay rabaan.
Warniyo, meeshii laga hadla waa meeshii laga hadla. Ragga TikToka ka hadla waa rag waaweyn oo aan xishoonaynin. Haddayna xishoonin, qolyo aan xishoonin baan leenahay, ummaddu shaayale ma garan.
Dee maya, anagu maanaaba ka jawaabna marka hore nagu socotaa annaga raggaan dib gadaal. Hadda wiilkan wargilacaa waad aragtay sanadkan oo dhan Ramadaan ka hor ilaa sanadkii Xasan la doortay, Xamse la doortay, ma dushaa wacaytan iyo jarteen bucaay, nin baa ku yimid oo ku qabsaday.
Maya, fiiri, qabiil bay isu caayayeen deer kuwa isaystay taasi.
War waa kala kacsigaa la dhahaa baasha iyada, waa baalka lacagta libaax idir iyo shabeel idir iyo waxaasay ka shaqeeyaan.
Aad iyo
Taas waa kays kale, laakiin baashan tada qayaxan ee ra'iisul wasaare annaga iyo nasabadiisa aad noogu timaadeen ha laga marin aada rayaalo.
Mami, nasabadiis, maya, nasabadiisa cidna uga dhawaan karti. Nin nasab waxa weeye weyn ka dhashay weeye, nasab caynana maahan, waa culumay.
Waa ku salaamaya, safar baan ku jiraa, qolyaha kale aan jaaris siinaya wax yar, waa mahadsantahay.
Ayaa adeer gacle.
Okay, waan idin salaamay. Waxaan u malaynayaa, okay, waan idin salaamayaa Soomaaliya, waan safar baan ku jiraa, intaasaan kusoo koobaya. Haddii alla idmo, intaa hala gudbiyo oo cidaan ugu talagalay hala gaadhsiiyo oo geeya. Waxaan idinka codsanayaa dee, waan idin ogahay haweenku ila reer magaal baa tihiin idinku, TikTok aad baad ugu jirtaane, TikTok gargaarsiiya gabadhan tada cari soo qabada un haysaniyo. Maxay ku hadli talo inaadana markii labaad aan kusoo qabtay way cari soo qabadan badaysaaye, saa wax looma codsado. Waan kusoo qabtay, bal qabso, bal u kaadi gabadhan iyo car soo qabadan bay haysaaye. Waan kusoo qabtay Saynabay, mise mataqaani sida loo qabsado? Wuu ku agyaalla inaan qabso. Gabadhii soo qaba lahayday waa cari soo qaba gabadhii lahayday. Muna waa soo qabtay, dee ha qabsato, wuu hor yaallaaye. Subxaan Allah, muna soo qabo, cari soo qabo. Muna Yuusufay, ma qabsatid dee? Maxaa sameeya? Waa markii labaade cari soo qabana waad la taagan tahay meesha. Waa ku salaamaya inaadan nabaday waqti ha iga qaadin, uma jeedid. Cari soo qabadaad ku fiican tahay. Saluugla gantaal gabadhan aan aqaanaa, gabadhan MJ oo dhan difaacayse. Soo qabso saluuglay. Hana aan aduguna ogaaday aad ka soo jeedaa ee MJ waadun ka soo jeedaa ee ogaaday aad tahay, reer Wareer baa tahay, aduu si fiican u hadal saluuglay.
Haa, taliye, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday inaadan. Waad maqlaysa reerkiini waxa ku dhacaya maanta. Maxaad ka leedahay arrintaa?
Maya, anigu gabarona la faanahay, marka hawsha halkaa ka hay, laakiin waxaan kuu sheegayaa madaxweyne dhan baanu rabnaa inaad noqoto. Waxaan ciyaalo suuqaayo TikTok wada taagan yaa kuuma quuro, kuuma quuro gacaliye. Kowdhe. Marka maanta inba ka dambaysa madaxweynaha future-kaa tahay, waan ku huuriyaa waxaas iyo wax la mida iyo ciyaalkan sarkhaamiinta ah oo inay wax isku diraan maahane aan ka shaqayn. Waxa weeye waa stress baa wadahayo, waa soo tahriibeen.
Laakiin yaa ina difaacahaya?
Dhibaato.
Yaa ina difaacahaya haddii aanay inaga difaacin gardarrada?
Adigu hadda inaad difaacdo ayaga laakiin anigu ragga sare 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 baarka sare ah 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 meeshaan meeshaadii ma aha. Yaa haygo iga dhaaf ciid kula dhaca, iga daa, iga daa ciid kula dhaca.
Insha Allah.
Bawde ciid kula dhaca iga daa. Madaxweynaha future-ka soo socda Absame Ogaadeen waanu jecel lahay haddaanu nahay gabdhaha reerka, haddaanu nahay gabdhaha Majeerteen, haddaanu nahay ragga Majeerteen. Ogaadeen meeluusa joogin waxba kama nihin, waa tolkayo. Allaha daayo cadowgooda cagta hoosteeda. Maxaanku idhaahdaa, nimanka siyaasiyiinta ah waa niman berri tegahaya, annagu tol baynu nahay. Lafaha iyo dhuuxa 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 dhuuxa. Ilaahu nin Ogaadeenayaan hortayda wax looga sheegin, ilaahu nin Ogaadeenayaan hortayda lagu dilin. Ma dhici karto, ma dhici karto. Ogaadeen iyo annaga nalama kala saari karo.
Waan ku fahmay, laakiin nimankan kala siyaasiyiinta ee waxaan kala tolku ku kala tegahaya wada ee mar walba idinku horta isma qabataan miyaa? Idinkoo aan isku gobol ka soo jeedno oo isku meel labadeenu aynu nahay, aana kaaga mahad celinayo oo qof aan aqoon dheer u leeyahay aad tahay, reerkanu isma qabtaan mooye miyaa? Siyaasiyiinta ma lama qaban kara miyaa?
Meel yar baan wax kaa tusahayaa inay isqabtaan. Haddeer ka soo qaad kuwii horeba ka soo tag. Hadda ninkan Daniya waad arkaysa, soo maaha? Dani markii haddii Ilaahay kuu roon yahay la isku qabsaday siyaasadda, muxuu sameeyey? Dadkii oo dhan sooma layn?
Si fiican.
Soo baarlamaankii dhexdiisii dadkii kumuu layn, oo bannaankii dadkii kumuu layn, oo ummaddii Ilaahay dadkan maamul goboleedyada nimanka haysta, dadku dad masaakiina weeye. Qof hadli kara iyo qof wax samayn kara, kii xitaa hadli lahaa xoogaa lacagaha meesha u saaran, dadkii waa baahan yahay.
Ma fahmaysaa? Waxaad fiirisaa shacabka Puntland oo inta meel soo istaagay Ogaadeen ama maxay ahayde tallaynahaya ama Ogaadeen caayahaya, weliba maxaanku idhaahdaa gabdhaha yaga iyo ragga yaga intay meel soo fariisteen Ogaadeen nacaybkiis weligaa ma ku aragta?
Si fiican, may.
Adduunka wax la soo taago oo Daarooda Ogaadeen baan ugu jecel lahaa. Haddaad rumaysan lahaydeen iyo haddaad guryahayaga, waa sida annaga guryahayagana lagu soo barbaariyey, kowdhe. Nimankan marka siyaasiyiinta ama Ogaadeen ha noqdo ama Majeerteen ha noqdo, walaalayaalow, annaga ha noo qabanina. Waxaa la leeyahay niman baa la dhiibay. Nimanka la dhiibayna dadkaani waxay shaqaalo u ahaayeen Tigree. Tigree baa shaqaale loo ahaa, waddankana iyagaa wada haysay oo ilaa Villa Soomaaliya ay dhex fadhiyeen.
Si fiican.
Kowdhe.
Si fiican.
Daarood nimanka la yidhaahdo sheeko urur Samaale ahaa laga samaystay. Ninka maanta Majeerteen sacabka u tumahaya Ogaadeen waa ku maqan yaha oo urur Samaale. Kan maxaanku idhaahdaa maanta Ogaadeen sacabka u tumahayana wuxuu doonahayaa si uu saddexdii sac oo madmadoobaa uu midba cadcadaa midba maalin u qasho. Laakiin waxa weeye Ogaadeen in laga gardarnaa in la dhiibo. Annagoo dumarkii Majeerteena ayaa la taagan tolkayo, waa lagu gafay meelaan annagu haddee nin wuxuu sameeyeyna. War ilma adeerayaalow, annagii ha noo qabanina. Laakiin
Waayahay, de waa inaynu sii soconnaa baashi. Waayahay, mar walba inay nagu socoto maaha.
Maya, wixii hadda waxa dadkan TikTok horta ku jira waxa weeye qolo ay yihiinba suldaan ugaasow, ugaasow, ugaaskaygiiyow, kuwaa meel ay taagan yihiin ha ka soo hadle. Madaxweynaanu kuu wadnaa oo haddaan weliba gabdhaha Majeerteen nahay, madaxweynaad annaga noo tahay. Ma rabno waxaan ciyaal suuqa ah. Bal qof waxaad aragtay 24 yaa.
Jartanku ma iyagaa ogol xilka? Way igu qabsanayaane, ma idinkaa waxa u ogol inaad idinku qaadataan weye?
Maya, Kuguma qabsan karaan. Ma adigoo nin Ogaadeen ahoo ubaxa baarka iyo maxay ahaydatay ubaxa Daaroodabaa cidu wax kugu qabsan kartaa? Ma jirto. Waxa weeye haddeerna Deni nimanka watay iyo wiilkii hadda Majeerteenoo laga soo saaray Maraykan, waxa sacabada u tumahayey oo lacagta ku bixinahayay waa Ogaadeen. Taa la soco, Ogaadeen ma aha afartan maxay ahaydayta sarkhaan iyo afartan Majeerteenoo sarkhaanoo fadhida TikTok. Waxa waa laga ballaaran yahay, ilka abeeso hoos bay ka xariiran yihiin. Kuwa hadda soo qorahaya meelaha waxa kusoo qorahaya markaad hadlaysay baan arkahayay. Ayaanla anaa idinka aqaan, ma taqaanaan ifka wuxuu arko Majeerteen buu ugu jecel yahay. Been yaan la isu sheegin. Hooy, anaa idiin sheegaya, ninka anaa lafihiisoo cadcad maantiya maalintuu dhashay aqaan. Marka waxa weeye kuwa ee halka maxayda wax ku soo qorahaya hoosta oo qaar aysanba Ogaadeen ahayn oo anigu aan ogahay oo qaar aysan Ogaadeen ahayn oo xitaa Daarood aysan ahayn wax soo qorahaya, waan la socdaa. Waa laydinka dubaalad dheer yahay. Ogaadeen iyo maxaanku idhaahdayey, Ogaadeen waa ubaxa Daarood. Meel meeshu ku jabayna annagoo dhan baa ku jabnay. Ma jirto waxaa ka baxa. Run ha moodinina.
Okay, nimankan kada Warsangeli ee mar alla markii laga hadlo Majeerteen iyo Ogaadeen wada hadlaan, iyagu boorsada ee uu idinkala warday maxay yihiin iyagu? Soo gabdha laxma nihin.
Ayaanlow, hal baan kugu Ayaanlow, dad tolaynu nahay, ma Majeerteen mise Warsangeni?
Haye.
Majeerteen xaal ha siin, laakiin Warsangeni xaal sii.
Haye, hade maxay noo caayayaan inaga rabaa?
Hadde sababtaan kuu sheegahayaa u kaadi.
Haye.
Warsangeni hadday noqoto Harti, waa nimanka ugu xishoodka badan, waa nimanka ugu akhlaaqda badan, waa nimanka ugu edabta badan. Nimankaa afkooda iyo adinkooda cidna ma gaaro. Afar wiil, laba wiiloo ku waalatay qurbaha oo yar yara oo soo tahriibayna, Ayaanlow, inaad nimankaa tolkaaya ugu gafto aad baan uga xumahay. Maya, ka raalli geli ma xitaa magacooda aad soo qaaday. Nimankaasi waa saldano Majeerteen waxaad rabta dheh.
Ninka Cali Xadhaare la yidhaha mataqaanaa ee miyaa bulis jooga?
Walaalle, saldanada Warsangeni weligeed Ogaadeen wax ma ka soo gaareen saldanada Warsangeni?
Maya.
Naga daa wiilashaan meelaha farfadhiya eh.
Haye.
Walaalle, Warsangeni waa nimanka Harti ugu ceebta yar weeye. Waa
Saasaan ku ogaaya wiilasha iyo kee uun caayaya, weliba gabdhaha caayaya maxay yihiin? Gabdhaha Ogaadeen caayaya.
War nin le nin dad qabri ku jira le khaniis khaniis dhalay, adiga ma kula fayow yaha dadku? Anagu kaalay Daarood haddaan nahay dad waalan ma lihin miyaa?
Maya, dadka waalan qolo walba dadkeeda waalan ha qabsato.
Walaale, wax qabsan karaa ma jiro qof telefoon iyo
ugu badan dadka naga ugu waalanna waa ugu yar yahay.
Anigaana arkahayay gabdho Warsangeniya iyo niman Warsangeniya oo leh ee waxaasu nama matalaane tolkayo Ogaadeenoo raalli ahaada. Anaa indhahayga saaray.
Walaalow, qof taleefon wata oo isaguba bahaluula oo bayhoofa oo meel ka soo qayliyey cid ma matelo. Ayaanlow, cid ma matelo. Ninkii adigoo kalaa oo muxtarima oo meel loo raaca leh oo af Soomaaligiisa la yaqaan oo aadaabtiisa la yaqaan oo wixii dhalay la yaqaan waa loo raacanayaa wax. Laakiin nimankaasina, adeerow gacaliye, ee ciyaal suuqa ah Warsangeni ma matelaan. Warsangeni waa reerka ugu ceebta yar, waa saldano gaamurtay, waa saldano guuna, waa niman xishooda, waa niman intaa Daaroodka kale ceebahooda la arkayo aan dadka tolkooda ku gafin, ceebna u geysan.
Saluglay, horta noloshaydii inta badan qur baan ku dhammaystay. Dhegeyse, wax baan ku sheegay.
Waa isnaqaananiyo adigu ya ka soco.
Inta qur baan ku dhammaystay. Inta aan hadda qurbaha joogay, niman badan oo Warsangeli ahoo anugu aan arkay baa jira, rag badan oo akhyaarana waan arkay, laakiin inta aan arkay cudurkaa Ogaadeen badankood wuu ku jiray, ma garata? Runta markaan ku sheego, anugu daacad, anugu qofku wajacaabud ma noqdo.
May waa hadaad adigu aragtay.
Inta aan arkay cudurkaasi wuu ku jiray, ma garatay?
Oo walaalow
De ma garanayo meel ay iyaga wax ku dhex marayna, ma garanayo dee tolnimo uun.
Walaalow, anigu nimankaa waa aqaanaa. Nimankaasi maxay idayta, haddaad rabto dhabayaco saa doonto ugu tuf, annagaa kuu ogol. Laakiin nimankaa anigu waxaan ku dhihi lahaa waa niman xishooda.
Waan kaa qaatay kolley, qofaan ku kalsoonahay waan kaa qaatay. Xaaladdu waa caadi soo maaha? Maxaad Puntland ka waran?
Puntland ciirtaa jugule.
Haye.
Maxaan ku idhaahdaa?
Howlahaagii gal.
Muxuu yiri ninkii la oran jiray Dhuxunku Reeb buu yiri, waa wariiri. Gurguurta meel walba waa laga soo xiray, waxba iskuma hayo.
Dabayaco howlaheedii bay gashay miya?
Hawlihii aad ku ogeyd waanu haynaa, rag iyo dumarba waa ku fooganahay kowdhe. Marka Gurguurta derbiyadu madaxa la dhacayaa.
Si fiican.
Waxba ma hayo, waxuu hayo caawa Allah oo uu fara ku hayo ma jirto. Dani inuu Etoobiya aado ma naceebeeye? Haa, waa naceebeeyey oo adigu waxay iska ahayd.
Tacaal, taas ceeb bay ahayd.
Maya, waxay ka ahayd asaga waxay ka ahayd waad iska fahmaysaa aniga adigu waa Haa.
Waan fahmaya.
Ma fahmaysaa? Laakiin un laba
laakiin siyaasadiisa daaqadu ka baxay. Madaxweyneaan isu diyaarin buu lahaa. Madaxweyne Soomaaliya Deni raje kama qabo Etoobiya hadduu tegey. Nin Etoobiya u tegey oo madaxweyne raje ka qabo siyaasad.
Allow Gurgurto.
Maya, fiiri, waxbaan ku sheegi, dhegeysa. Yaa Gurgurta doortay dee? Deniga laftigiisa doortay.
Haddii asago Hadda yaaba isdoorta Soomaaliya, lacag baa lagu socdaaye. Dani laakiin Dani Ogaadeen waa wataan, anaa kuu sheegahaya, iyagaa wata oo meel ayagaa wata oo ayagaa maxay ahaydayta meel walba ka taagan oo ayagaa maxay ahaydayta Etoobiya markuu tegey ayagaa garbaha ka hayay oo garbaha waday, anaa kuu sheegahaya. Dani Ogaadeen waa wataan, ma ahane si Majeerteen u wato si ka badan bay u wataan, anaa kuu sheegahaya. Axmed Madoobe iyo Danina ma diriirsana, anaa kuu sheegaya, horeyna waa kuugu sheegay, ma diriirsana ee waa la dooginayaan la dacaroon. Meesha waxaa la gediyahayaa qabaalaa la isla gediyayaa, turub baa la isla gediyayaa. Marka waxaan ku iri meeshaan wax isdoorta iyo wax doorasho ah ma jirto, nin walba lacagtiisuu ku socdaa. Danina waa milyaneerka maanta meesha jooga, kowdhe. Laakiin un dagaalku wuxuu ka dhexeeyey Gurguurte iyo isaga. Gurguurtana waxaan ku iri waa xaaratay, waa xaaratay, waa ku daayey Gurguurte. Gurguurte by hoof afar Hawiyaahu hadda mid mid ku bedelahaya. Meeshaas waa iska soo xirantay. Nimankan maxaan ku idhaahdayey badahooda yaan la gelin. Axmed Madoobe iyo Dani iska ilooba. Dani wallaahi oo bilaahi Ogaadeen su u wato inaan Majeerteen u wadan Dani, anaa kuu sheegahayo siyaasadda hoose. Marka waxaan shimbiro waaqlayntaan iska waaqwaaqle, madaxweyne kuuma quuro, dhulkula dhac ha igu dhufan ina adeer gacaliyo.
Insha Allah.
Ha igu dhufan.
Insha Allah, waad isuuxisay, waad meel baad igu tuurtay, meel waad isuuxisay.
Ahey. Laakiin fiiri, dhabayaco iyo Ogaadeen waa niman laandheeraa maantoo dhan ee bariha lagu soo rakibo. Dhabayaco waad aragtay waxa bari ku rakiban, baldhac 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 bal. Waryaa, xagee baad ka helaysaa niman tolkiin oo aan cuqdad qabin oo saa idiin jecel? Wallaahi oo bilaahi, warna soo caaya.
duushaa wanka uu keenay maaragtay, wankaa xaguu jooga talow?
Baayo kula tag meeluu ka keenaan garan waaye. Bari aan iyadiiba ishaysan buu yidhi Dhabayaco. War hoy, xaggee baad ka helaysaa niman tolood saa u caydaan? Wallaahi oo bilaahi say noogu baxdaaba. Iyo wuxuu keenay kuwo wada san kirkiran oo sanku wada saas yahay, addoommo ah baa nalagu soo dhejiyey. Wallaahi bilaahi, warheedhe, tolkayo Ogaadeen ilaahu ha noo waayey. Saa dadka markii wixii jiraa la caaya, qofaan jirin yaa caayahaya. Ogaadeen waxaa la yidhi doqonkii Ogaadeen. Ogaadeen doqon xaggee ka yahay? Sayid Maxamed Cabdilla Xasan baa ka dhashay oo waxaa ka dhashay Cabdi Okay, ukaadi oo waxaa ka dhashay Cabdi Cumar Maxamuud, Cabdiilay baa ka dhashay, oo waxaa ka dhashay ninka la yidhaahdo Raage Ugaas, oo Nuur Caburiyaa ka dhashay, oo waxaa ka dhashay xaggee?
Qiil kalaa naloo waayey, qiil kale, wax kalaa naloo waayey. Qoorta isku caayahay miyaad
Warooy Ogaadeenow, ilma adeerayaa oo Absame ku soo dar, Wiilwaal. War xaggee yaa idinka caqli badan? Ma niman idinka caqli badan baa jira? Maba jiraan wax idinka caqli badan. Haddana saasay tahay, yaad car reer Daarooda oo saad u caydaan aad Majeerteen u caayi kartaan carkeena. Annaguna sidoo kale laandheere laandheere dhalay oo Ogaadeena oo 18 milyan ah saas haddaanu u cayno, wartolku waa kii iscaaya. Wax isu gafuur buura looma baahna, laakiin wiilashan xunka ah oo khamriilayaasha ah tolka ma kala geyn karaan. Nimanka la dhiibay waa khalad. Dhabayacom haddaan nahay waa ku khaldanta, waana ka shallaysannahay. Tolna waa isdilaa, dhiman baa layska dilaa, waa layslaayaa. War waxaasu ma jiraan, tolku kala tegi mahayo, saa lagu kala tegi mahayo. Annagiyo Ogaadeenna duntu saasay isugu kaaya xiran tahay. Ilaahu ha iga reebin, Ilaahu meelaan Ogaadeen joogin haygeyn yaahu. Marka waxa weeye shuushow bax.
Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya, baashaal.
Barida Baridana naga kala yareeya, barida, barida. Waryaa ma duushaayow.
Barida ma yarayn kara, ma malaygii baad ka dherigteen haye.
Oo kaalaya ilma adeerayaalow, maalin dhaweyd waad arkayseen malayga uu soo qaatay ee ninkii la oran jiray, ninkii Dhulbahante, muxuu ahaa magaciisii oo qaadka gedi jiray?
Haa, kuma mayna Jabuuti.
Kalluunka ina kalluunka weyna uu soo qabtay, ma aragteen?
May xaguu ka soo qabtay?
Waa waray, kalluun weynaaday oo asaga ka dheer buu inta keenay oo laga keenay Xaafuun iyo maaqaan Caluula laga buu yiri. Waar maxay ahaydee, nimankow cuna bahalka kan cuna. Hadda waxaan idiin sheegayaa, Ogaadeen oo ilma adeerayaal, baddii Kismaayo.
Dhulbaanti iyo Ogaadeenku malayga ma yaqaanaan.
Dhulbahanta hadda baragida Jabuuti waa u bilaabay muqaayadiisii, geel dambe waa laga nasanayaa buu yiri. Kalluun baa lagu qalaa Laascaanood. Hadda waxaan rabaa nimankan Ogaadeen hal baan farayaa, Absame say Absame u dhan yahay. Ilma adeerayaal, dhulka Jubbooyinka hoosaa qabsada oo ku fida Kismaayo ilaa iyo geeska NFD. Waa beera.
Waa joognaabe.
Jooga. Maya, kusii bata oo soo dhowaada ilaa Afgooye u soo dhowaada, oo cambaha iyo mooska iyo warkeena meesha beeraha hala yimaado, oo cambaha hala cuno, oo babayga hala cuno, oo dhulku waa dhul Daaroode, dhulka qabsada oo cuna oo bahalkiyaysta. Oo Itoobiyana maxay ahayd aanu difaacana dhulka iyagoo Etoobiya waa la shaqaysanaynaa ilay urur Soomaali waa iyaguba waa maxay ahayd. Hadda waxaan arkahayay kuwa shiikhaalahoo shalay tole raasaan leenahay. Waxa weeye warkaa laga baxo, wayna loo heshiiyey. Ee dhulka cambaha iyo babayga hala keeno dadka. Makaahilow, ilmo adeerayaal iyo Muuse Gumcadlow, qaarkiin ha soo guuro oo hala keeno ilaa Afgooye hala keeno. Waa ka baxay.
Insha Allah, insha Allah, waa mahadsantahay inaad haye, aad baan ku salaamaya. Waryaan soo qabtaa. Ahey, waan idin salaamahayaa, intaasaan kusoo koobahayaa, laakiin waxaa ballana waxaad geysaan TikToka hadda ku tuura, geeya, gaadhsiiya, fidiya. Waan idin salaamaya, asalaamu calaykum.